نلتقي والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نلتقي والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نلتقي والحب والإخلاص زاد قلوبنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Macalinka TV-ga oo aanu hadaan oo kale idiin soo tabino. Barnaamijka Macalinka TV-ga, daawadayaal, waxaanu idinku soo gudbinaa casharo taxana ah oo la xidhiidha aqoonta qeybeeda kala duwan. Waxaan jecelahay culuntaasi iyo culuntii ka dambeysay oo iyana ahaa aqoonta maamulka iyo maareynta oonu si taxana iyana casharadii u dambeeyey aad si joogtaa ula socoteen. Waa kan mar kale Professor Mubaarak Ibraahim R oo halkaasi inooga sii anba qaada ee daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal slam. Kusoo dhowaada barnaamijka Macalinka TV-ga. Waxaynu kusoo guda jirnaa casharadii Macalinka TV-ga. Waxaynu ka soo hadalnay hogaaminta suuqa. Waxaynu soo sheegnay in shan quwadood oo hogaamiya suuqa. Shantaa quwadood ee hogaamiya tartanka suuqa waxaa runtii muxuu ahaayey dejiyey oo sheegay Michael Porter, oo runtii ku caan ah waxaa loo yaqaano competitionka ama tartanka suuqa. Shanta quwadood ee hogaamiya suuqa waxaanu kusoo sheegnay quwadda koowaad inay tahay inaad iska ilaaliso ama aad ka hortagto inay suuqa soo gasho alaab cusubi. Qodobkii labadaa waxaanu kusoo sheegnay in aad yarayso gorgortanka ay kula gorgortamayaan dadka wax kaa iibsanaya. Quwadda saddexaad waxaanu kusoo sheegnay inaad yarayso gorgortanka ay kula gorgortamayaan dadka aad wax ka soo iibsanaysaa. Qodobka afraad waxaanu kusoo sheegnay inaad yarayso tartanka adaga suuqa ku jira ee adiga lagula jiro ee badeecadaada lagula jiro, waa inaad yaraysaa. Quwadda afaraad ee hogaamisa suuqa waxaanu kusoo sheegnay waa inaad runtii ka hortagto ama aad ilaali ama aad ka joojisaa inay suuqa soo gasho alaabtaada mid la mid ah oo u dhiganta oo dadku ay ku bedeli karaan. Waxaanu soo sheegnay shanta quwadood haddii aad daraasayso ood analysis ku samayso ood istaraatiijiyadii aad kaga hortagi lahayd aad samayso, suuqa adiga qabsanaya. Inagoo halkaa kasii wadana Porter theorieski uu soo saaray, nadariyaadkii runtii ku saabsanaa suuqa sida loo hogaamiye oo uu soo saaray Porter, inagoo halkaa kasii wadaynaa, Porter wuxuu kaloo uu sheegay, wuxuu yidhi waxaa jira saddex istaraatiijiyadood baa jira. Saddexda istaraatiijiyadood waxaa uu yidhi waa saddexda istaraatiijiyadood ee suuqa aad ku qabsanayso. Dawada waa qodobkeenii koowaad baynu ku jirnaaye. Saddexda istaraatiijiyadu waxay kala yihiin ee uu Porter sheegay ee uu leeyahay haddaad saddexdaa isticmaasho suuqa adigaa qabsanaya, waa suuqa ganacsiga kaynu ka sheekaynaynayo. Wuxuu istaraatiijiyada koowaad waxa weeyaan waa inaad yaraysaa qarashka ay kugu kacayso alaabtaad iimanaysaa xabadiiba. Xabaddu qarashka ay kugu kacayso waa inaad aada u yaraysaa. Mar kasta oo xabaddu qarashka ay kugu kacaysa ay ka yar tahay dadka kale kula mida ee ganacsada alaabta iibiyaan, xabaddu intay ku kacayso mar kastay taadu ka hooseyso oo qarashkeedu ka jaban yahay, waa mar kasta suuqaad qabsanayso. Dawa qodobkan waa qodob aada u muhiim ah. Waxa uu tilmaamayaa badeecad markaad iibinayso waxaad eegaysaa xabaddu imisay kugu kacaysaa, qarashka kugu kacaysa waa imisa. Qarashka haddii aad aada u yarayso, weliba qarashkaasi uu ka yar yahay badeecadaha kale kula midka ee suuqa ku jira, haddii uu ka yar yahay suuqa adigaa haysanaya. Laakiinse xabaddu qarashka ay kugu kacaysa hadduu ka badan yahay kuwa kale intay ku iibiyaan ay ku kacdo, hadduu ka badan yahay, suuqa runtii ma qabsan kartid. Marka qodobka wuxuu tilmaamayaa waa inaad qarashka yaraysaa, weliba qodob xabaddu intay kugu taagan tahay waa inaad yaraysaa. Su-aashu laakiinse daawada waxay tahay, wa sidee baan u yarayn karaa? Waxaad u yarayn kartaa waa laba arrimoodun: inaad runtii badeecad badan aada soo saarto oo wax badan productiga aad soo saaraysaa uu aada u fara badan yahay. Taasi haddii ay jirto maxaa imanaya? Xabaddu intay kugu taagan tahay in qarash yar ay noqotaa imanaysa. Oo markaad runtii soo saarto markaad badeecadaada ka soo qaadba 1000 xabo saabuunaad soo saartaa, 1000 xabe haddaad soo saarto qarash badan bay kugu taagantah. Laakiinse maalinta aad soo saarto 10,000 oo xabo saabuuna maxaa imanaya? Waxaa imanaya qarashkii inuu kugu yaraado. Xabaddu intay kugu taagan tahay 10,000-kaa aad bay u yaraanaysaa marka loo eego kunkii xabo. Marka maxaa imanaya? In runtii qarashkii xabadda kugu taagan aada u yaraado. Taasina waxay keensanaysaa macaash badan inuu kusoo galo. Macaash badan markuu kusoo galo maxaa imanaya? In lacag badan ay kusoo gasho, kaash badan inaad hesho. Kaash badan markay kusoo galo maxaa imanaya? Alaab badan oo kale inaad soo iibsato, suuqa inaad qabsato. Laakiinse dawa haddii xabaddu intay kugu joogtahay qarashkeedu aada u sarreeyo.
Maxaa imanaya? Waxaa imanaya macaash badan inaanad helin. Waxaa imanaya qarash inaanay kaash badan aanu ku soo gelin. Waxaa imanaya kaash badan maadaama aanad ku haynin inaanad suuqa si aada ugu sii jiri karayn oo qarash fara badan inaad sii bixin karayn. Akhirkan waad kacaysaa. Taasi waa qodobka koowaad. Waxaad kalood ku yaraynaysaa haddii ay macaamiishaadu badan yihiin, macaamiil aada u fara badan aad haysato. Kaba soo qaadba dugsi baad leedahay. Haddii fasalkaa aad runtii muxuu ahay ardayda aad ku hayso, fasalku hadduu kugu taagan yahay, markaad qarashkiisa eegto, markaad qiimayso, haddii fasalka ardayda ay ku jiraan ay noqdaan 60 arday, macnaheedu waa maxay? Fasalkaasi qarash kugu jiraa uu yar yahay ayay noqonaysaa marka arday arday loo eego. Marka qodobka wuxuu tilmaamayaa mar kasta oo nambarka aad haysa macaamiishu aada u badan yahay, waa mar kasta oo intuu kugu joogo qofkiiba ama xabadiiba intii kugu joogto uu aada u hooseynayo. Mar kasta oo macaamiishaad haysa ay yar yihiinna, waa mar kasta oo run ahaantii ay qarashka ay kugu joogaan aada u badanayo. Marka istiraatiijiyada koowaad oo Porter dhiga waxa weeyaan waa inaad yaraysaa. Haddii aad rabto suuqa inaad qabsato, xabaddu intay kugu joogtaa waa inay aada u hooseyso. Istiraatiijiyada labaad buu sheegay Porter, oo istiraatiijiyada labaad suuqaad ku qabsanaysaa waa maxay? Waxa uu leeyahay waa inaad ka duwanaataa dadka kale badeecadahooda, waa inaad ka duwanaataa. Differentiation strategy waa inaad la timaadaa. Badeecadda aad iibinaysaa waa inay ka duwan tahay badeecadaha kale. Alaabtaad iibinaysa waa inay ka duwan tahay badeecadaha kale. Oo xaggee kaga duwanaanaysaa? Quality waa inay kaga duwan tahay. Haddii quality-ga ay kaga duwan tahay badeecadda aad iibinaysaa, suuqa adiga qabsanaya. Sababtu waa maxay? Dadku badeecadda quality-ga leh ayay eeganayaan. Marka noociyadda aad iibinaysaa haddii ay ka duwan tahay noocyadaha kale suuqa yaala oo dadka ay u arkayaan inay kuwaagu quality gaara ay leeyihiin, maxaa imanaya? Inaad runtii suuqaad qabsato. Waxaa sidoo kale lamida haddii aad service bixinayso, servicekaagu hadduu ka fiicnaado serviceyada kale la midka ah, hadduu ka fiicnaado oo uu ka duwanaado, dadku aday ku imanayaan. Marka daawada, qodobkan wuxuu tilmaamaya waa istaraatiijiyada labaad. Waxay ku leedahay haddii aad rabto suuqa inaad qabsato, waa suuqa ganacsiga eh, waa inaad la timaada istaraatiijiya tilmaamaysa, waa inaad ka duwanaataa alaabaha kale kula midka ah, badeecadaha kale kula midka ah. Wax aad kaga duwan tahay oo dadku ay garan karaan waa inuu jiraa, oo dadku odhan karaan waxaasay badeecadaasi kaga duwan tahay badeecadaha kale. Markaasaa lagu imanaya suuqan, waad qabsanaysaa. Istaraatiijiyada saddexaad oo Porter sheegay waxa weeyaan ee uu yiri waxaad ku qabsanaysaa suuqa waxa weeyaan waxa loo yaqaano focus strategy, oo ah inaad wax gaara aad awoodda saarto. Inaad adigu tiraahdo anigu keliya waxaan awoodda saarayaa inaan ka baaca mushtaro dharka carruurta. Maxaa la diidan yahay? Waxa la diiday inaad tiraahdo waxaan ka baaca mushtaraya dhar oo dhan. Dharkoo dhan haddaad tiraa waan ka baaca mushtarayaa, waxa la hubaa dharka oo dhan kuma wada fiicnaan kartid. Dharka aad keento oo dhan dhammaantood ma wada noqon karaan qaar quality leh. Laakiinse haddaad tiraahdo anigu waxaan u adeegayaa oo keliya oo ka baayac mushtarayaa dharka carruurta ama dharka dumarka ama dharka ragga, ood markaa wax gaara aad qaadato, waxa la hubaabaa la leeyahay waxa inaad ku fiicnaanayso. Marka istiraatiijiyada maxay ku leedahay? Waxaad focuska saartaa, awoodda waxaad saartaa wax gaara inaad adigu ka baayac mushtarto, ama maahee dad gaara inaad runtii baayac mushtarkaagu aad ku habayso oo iyaguna aad wax ka iibiso. Tusaale ahaan waxaad tidhi anigu waxaan wax ka iibinayaa dadka runtii levelkooda aada u sarreeyo ee lacagta haysta. Taasi maxay keensanaysaa? Waxay keensanaysaa quality-ga ugu fiican inaad keento ee dadkaas u qalma. Maxaa markaa meesha imanaya oo kale? Waxaa kaloo imanaya sicirkaaga inaad kor u qaadi karto. Sababtu waa maxay? Dadka ku imanaya waa dadkii muxuu ahay lacagta haystay. Taasi maxay keensanaysaa markaa? In runtii aad suuqa qabsato, oo suuqaad qabsanaysa waa suuqee? Suuqa dadka noocaasa lacagta haysta. Saa daraaddeed waa inaad xadidaa marka horeba, war anigu badeecadda aan keenayaa yaan rabaa in runtii inaan suuqeebaan ka shaqaynaya. Suuqaad ka shaqaynaysa waa inaad xadidaa. Ma suuqa muxuu ahaaye dumarka, ma ka ragga, ma ka ciyaalka? Waa inaad kala xadidaa ciddaad u shaqaynayso. Badeecadaada waa inaad xadidaa, badeecad noociyaan keenayaa. Laakiinse haddaad intaasoo badeecadoo tira mid kasta waan keenayaa, inta baad ku fashilmaysaa. Daawada, arrintan ma khusayso oo keliya arrimaha baac mushtarka, bale waxbarashadana way khusaysaa. Arrimaha waxbarashadana aad bay khusaysaa. Oo jaamacaddu hadday tiraahdo anigu brograamadan bixinayaa waa intaas oo program, waxa la hubaa intaas oo program midna kuma fiicnaanayso.
Laakiinse hadday jaamacaddu tirada awoodda waxaan saarayaa in keliya aan runtii dhigo programmada noocaasa, accounting and finance, management, programo xadidan inaan dhigo ku fiicnaado ayaa awoodda saaraya, waxa la hubaa jaamacaddaasi qaybtaa inay ka soo bixi karto. Waana caalamka siday jaamacaduhu sameeyaan. Inay jaamacaddu intaasoo faculty furto ama intaasoo program, maxay keensanaysaa? Mid kastaba inaanay ku fiicnaan. Daawada, markaa qodobkan muxuu ku leeyahay? Haddaad rabto suuqa inaad qabsato, waa inaad tidhaahdaa anigu waxaan awoodda saarayaa suuq gaara, waxaan awoodda saarayaa dadka noocaasa inaan runtii wax ka iibiyo, waxaan awoodda saarayaa badeecada noocaas oo keliya inaan keeno oon ku fiicnaado oo quality-ga ugu fiican aan ku keeno. Taa haddaad samayso, waxaa la hubaa inaad ka midho ka helayso. Daawade, istiraatiijiyadaasi waa qodobkoonii koowaad, waana istiraatiijiyadaha uu Porter keenay. Waxaa jirta istiraatiijiyad saddexaad oo Michael Porter uu keeno aada u muhiim ah. Istiraatiijiyada saddexaad waxay tahay, daawada, waa qodobkeenii labaade, waxaa la idhaahdaa oo uu Porter leeyahay waa inaad eegtaa silsiladda wax soo saarka badeecadaada. Haddii aad rabto inaad suuqa qabsato, waxaad eegaysaa silsiladda wax soo saarkaaga ayaad eegaysaa. Kadibna waxaad eegaysaa barteebaan qiimo gaara u yeeli karaa, barteebaan ku fiicnaan karaa. Arrintaa maxaa loola jeedaa? Tusaale aan ku siiyo. Tusaalehaan, saabuun baad samaynaysaa. Saabuun marka aad samaynayso, saabuunta samaynteedu waxay martaa silsilad bay martaa, process bay martaa. Processka ay martaa la eegaya. Kow, marka aad saabuun samaynayso, maxaa imanaya? Marka ugu horeysa waxaad samaynaysaa alaabteed saabuunta ku sameynaysay ayaad soo dhoofsanaysaa. Materialkii aad raw materialkeed ku sameynaysay aad soo dhoofsanaysaa. Taa marka aad diyaarsato, maxaa imanaya? Waxaa imanaya inaad haddana gasho samayntii saabuunta oo processi samayntii inaad gasho. Samayntii marka aad samayso, maxaa imanaya? Inaad alaabtii aad samaysay aad meel aad ku diyaariso oo meel aad ku ilaaliso aad samayso oo meel aad dhigto ayaa imanaysa. Taa kadib maxaa imanaya? Waxaa imanaya inaad suuqgeyn u samayso oo dadka aad u sheegto waxaad keentay. Taa kadib maxaa imanaya? Inaad dadkii aad u qaybiso oo meelihii lagu iibsan lahaa aad geyso. Taa kadib maxaa imanaysa? Inaad service samayso, dadka aad u shaqayso oo wixii aad ka iibiso oo service fiican aad samayso. Taa kadib maxaa imanaya? Marka dadka inay kaa iibsadaan. Marka process bay martay, ka soo bilaabaysaa maalintii aad keensatay alaabtaad ku samaynayso ilaa maalintaad iibinayso, waa process. Porter muxuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay marka alaab kastaa process bay maraysaa. Weliba isagu wuxuu ku leeyahay shan process oo asaasiya jira oo alaab kasta ay marto. Haddii aad rabto quality inaad, haddii aad rabto suuqa inaad qabsato, shantaa asaasiga waa inaad eegtaa. Waxaa iyaguna jira afar kaloo farciya, laakiin se haddii soo qaadano afar shanta asaasiga ah ee process ee alaabuhu ay maraan. Porter wuxuu leeyahay marka ugu horeysa alaab la sameynayo, sida hadda aynu soo sheegnay, alaabtii waad diyaarinaysaa, adiga gudahaagaad ku diyaarinaysaa oo alaabteed waxaan ku sameynaysay ayaad keensanaysaa oo soo dhoofshanaysaa ood haynaysaa. Taasi waa processka ugu horreeya. Processka labaada ku xigaya uu Porter sheega waa maxay? Waxaad bilaabaysaa wixii inaad samayso, samayntii baad bilaabaysaa. Process saddexaad uu sheega waa maxay? Marka taa samayso, waxaad isku dayaysaa alaabtii aad samaysay inaad qaado ood qaybiso ama meelihii aad ku qaybinaysay aad geyso iyo meelaha aad ku xifdiyeysay. Processka afaraad ee soo raacaya waa maxay? Waxa weyn inaad suuqgeyn aad samayso oo dadkii kaa iibsan lahaa aad raadiso. Processka shanaad ee soo raacaya waa maxay? Waxa weeye inaad dadka u shaqayso oo wixii aad ka iibiso oo service fiican aad u samayso. Wuxuu leeyahay Porter shantaa process bay maraysaa alaabaha marka la samaynayo. Haddaba wuxuu ku leeyahay, daawade, haddaad rabto suuqa inaad qabsato, waa inaad isweydiisaa shantaa process keebaa noqon kara qofka ugu fiican. Shantaa process ee la maraayo ee badeecadu ay marayso, alaabta la marinayo, keebay tahay inaan anigu awoodda saaro oon ku fiicnaan karaa? Tusaale ahaan waxaad tidhi waxaan rabaa awoodda inaan saaro processka samaynta, oo marka saabuunta la samaynayaba waxaad tidhi waxaan rabaa inaan sameeyo saabuun aada u wanaagsan oo qualitygeedu aada u fiican yahay. Marka taasi maxay kaa rabtaa? Processka inaad adkayso, qaabka loo sameynayo inaad aada u adkayso, wax quality la aad samayso, errorka iyo qaladaadka iska ilaaliso. Marka maxaa kaa soo baxaya? Waxaa kaa soo baxaya saabuun aada u wanaagsan. Marka maxaad awooddii saartay? Awooddii waxaa saartay processka odhanaya wax wanaagsan waa inaan sameeya. Taasi maxay keensanaysaa? Suuqa inaad qabsato oo markaba la isu sheego saabuuntaada qualitygeedu inuu aada u sarreeyo. Marka qaar ba waxa laga yaabaa inaad tidhaahdo waxaan rabaa awoodda inaan saaro processka odhanaya qaybinta, deliveryga, in alaabtaydu ay noqoto marka aan sameeyo in qof kasta halkiisa aan ugu geeyo, oo markaa kambanigaagu macruuf ku noqdo, lagu aqoonsado geynta iyo dadka inuu u shaqeeyo kambaniga ugu fiican.
Waad samayn kartaa. Waxaad kaloo odhan kartaa waxaan noqonayaa kambani ku fiican khidmadda dadka sida loogu khidmeeyo, qofka sida loo raaligeliya macmiilka ah ayaa noqonaya inaan ku fiicnaado. Waxaad odhan kartaa waxaan rabaa inaan ku fiicnaado suuqgeynta oo alaabteeda suuqgeynteeda iyo magac inaan u sameeyo, inaan the best noqdo. Markaa Porter wuxuu ku leeyahay way adag tahay buu ku leeyahay shantaba inaad ku wada fiicnaato. Markaa wuxuu isagu ku leeyahay isku day si aad suuqa u qabsato shantaa process ee alaabuhu ay maraan mid ka mida inaad noqoto cidda ugu fiican. Taa haddaad awoodda saarto ku leeyahay adaa suuq qabsanaya. Wuxuu kaloo Porter ku darayaa afar shay oo kale inay jiraan oo arrimaha raacaya. Wuxuu ku leeyahay waxaa la mid ah waa inaad isku daydaa xidhiidh fiican inaad la samayso dadkaad alaabta ka soo iibsanayso, oo alaabta dadka ka soo iibsanayso xidhiidh wanaagsan la yeelo. Wuxuu kaloo ku leeyahay tiknolojiyad isticmaal, oo tiknolojiyada computer iyo waxaana isticmaal si alaabtaada u wanaagsanaato. Wuxuu kaloo ku leeyahay shaqaale aada u wanaagsanna qaado saad suuqa u qabsato. Wuxuu kaloo ku leeyahay meesha aad wax ku qabanaysaa dhismahaaga iyo qalabkaaga iyo systemka iyo nidaamkaaga maamulna ha wanaagsanaado. Intaa wuxuu ku leeyahay haddaad samayso Porter, waxa la hubaa suuqa inaad qabsanayso. Qodobkaasi waa qodobkii labaad oo Porter uu sheegaya. Qodobka saddexaad daawada waxa uu yahay oo isna runtii keensanaya suuqa inaad qabsataa waa runtii nadariyadda uu keenay ama theoryga uu keenay ama fikirka uu keenay Hamal iyo saaxiibkii. Hamal wuxuu keenay fikrad odhanaysa suuqa haddii aad rabto inaad qabsato kuma qabsanaysid suuqa inaad xaaladda aad ku jirto oo kaliya aad eegto. Hamal wuxuu ku tegayaa isagu haddii aad rabto suuqa inaad qabsato waa inaad eegtaa mustaqbalka, waa inaad eegtaa hal su'aal, waa inaad ka jawaabtaa, waa inaad ka jawaabtaa su'aasha odhanaysaa war 5 sano ka bacdi, 10 sano ka bacdi macaamiishu maxay jeclaanayaan? Macaamiishu 10 sano ka bacdi ama 5 sano ka bacdi waa maxay alaabtay rabaan inay iibsadaan? Waa maxay alaabta suuqa waqtigaa ka iibsamaysa? Waa maxay alaabta waqtigaa 5 sano ka bacdi ay jecelyihiin dadku? Waa maxay? Marka isagu wuxuu ku tegayaa runtii khabiirkan wuxuu ku tegayaa, wuxuu ku leeyahay suuqa inaad raqda qabsato keliya awoodda ha saaren. Haddii aad rabto suuqa inaad qabsato waa inaad eegtaa 5 sano ka bacdi dadku halkay u badan yihiin. Sidaa daraaddeed wuxuu ku leeyahay arrinta waxay suurtagal noqonaysaa laba arrimood haddaad samayso. Haddii aad rabto mustaqbalka suuqa inaad qabsato laba arrimood waa la timaada. Koow, wuxuu ku leeyahay arrinta koowaad la imanaysaa waxa weeyaan waa inaad eegtaa awoodahaaga. Adigu maxaad ku fiican tahay kambani ahaan is eeg. Waa maxay meesha aadka aad ugu fiican tahay ee shaqaalahaagu aada ugu wanaagsan yihiin eed ku wanaagsan tahay waa maxay? Qodobkaa waa inaad markaa hore analysis aad ku samaysaa, waa inaad soo saartaa meesha ugu fiican ee adigu aad ku wanaagsan tahay. Taas sidaad ku ogaanaysaa wuxuu ku leeyahay waa inaad isticmaashaa shaqaalahaaga. Shaqaalahaaga qof kasta meesha ugu fiican waa inaad ogaataa. Bale isagu wuxuu leeyahay waxaad u baahan tahay afkaar cusub inaad hesho. Afkaar cusub si aad u hesho waxaad u baahan tahay inaad kow kambanigaaga dhalinyarta waa inay ku bataan. Dhalinyarta waa inaad waraysataa, afkaar cusub iyagaa hayee waa inaad weydiisaa. Waxaa kaloo ku leeyahay dad kambanigaaga ka baxsanna waa inaad waraysataa oo runtii ay talooyinkooda igana aad wax ka weydiisaa. Waxaa kaloo ku leeyahay dadka cusub ee kambanigaaga kusoo biira waa inaad waraysataa oo talooyinka aad weydiisaa. Intaas oo dhan wuxuu ku tilmaamayaa, wuxuu leeyahay waxaa la rabaa in la soo saaro kambanigan muxuu ku fiican yahay. Kambanigaagu wuxuu ku fiican yahay markaad ogaato ayaa waxay imanaysaa war waxa uu ku fiican yahay kambanigaygu 5 sano ka bacdi sidee baan u isticmaali karaa? Saa daraaddeed wuxuu ku leeyahay markaad ogaato waxaad ku fiican tahay qodob labaad baad samaynaysaa oo waa maxay? Qorsheyn baad samaynaysaa, qorshaad dhisaysaa. Qorshahaad dhisaysa wuxuu leeyahay waa inay saddex qodob aada uga muuqdaan. Qodobka koowaad waa ay ka muuqanaya qorshahaaga waa inuu noqdaa waa maxay awoodaha aan leeyahay, meelahan ku fiicanahay waa maxay. Qodobka labaad la rabo inuu ka muuqdaa waa maxay? Waa maxay macaamiisha aan u baahanahay 5 sano ka bacdi? Macaamiishaan u baahanahay 5 sano ka bacdi ay tahay imika inaan la soo xidhiidho, ay tahay imika inaan la sii hadlo waa maxay? Waxaa kaloo isweydiinaysaa buu leeyahay waa maxay xirfadaha iyo skillska layga baahaya 5 sano ee ay tahay imika inaan sii ogaada, imika ay tahay inaan sii barta. Wuxuu intaa ku darayaa waa maxay waxa ugu muhiimsan ay tahay imika inaan sii qabto sidaan 5 sano ka bacdi soo u qabsado. Haddaba runtii khabiirkan nadariyadan oo kale aad bay muhiim u tahay. Waxay tilmaamaysaa haddii aad rabto suuqa inaad qabsato imika keliya ka fakerin, waa inaad ka fikirtaa 5 sano ka bacdi sidee baan suuqa u qabsan karaa. Taasi maxay ku iman kartaa? Inaad ogaato awoodahaaga maxaad ku fiicantay. Markaad awoodahaaga ogaato qorshe samee. Qorshahaas muxuu ka odhanayaa? Awoodahaasaan leeyahay soo maaha, awoodahaygan Sidee baan uga faa'iideyn karaa si aan 5 sano ka bacdi suuqa u qabsado? Arrintaa markaa haddaad ogaato oo awooddaada kuu soo baxdo oo shaqaalahaagii markaad baartay aad awooddooda ogaatay siday yihiin, waxaa kuu soo baxaya 5 sano ka bacdi suuqa inaad qabsan karto. Bale wuxuu ku leeyahay waa inaad macaamiishaad u baahantay 5 sano ka bacdi iminkaad xidhiirka lasii samaysaa, iminka aad kusii aad la xidhiidhaa. Bale dadkaad wax ka soo dhoofsan doonto 5 sano ka bacdi iminka xidhiidhka lasii samee. Bale xirfadahaad u baahantay 5 sano ka bacdi iminka waana sii bilowda. Taasi maxay keensanaysaa buu yidhi? Waxay keensanaysaa in 5 sano ka bacdi aduu suuqaad qabsato. Laakiinse haddaanad kaba fakirin arrintaa ood imikun ka fakirto, waxaa laga yaabaa alaabtaad iibsanaysay hadda hadoodo in laga gudbaba, in dadku nacaan baa laga yaabaa, inuu dooqa macaamiishu isbedelaa laga yaabaa, oo 5 sano ka bacdi aad ku soo dhacdo waxba la'aan. Saa daraaddeed daawad wuxuu ku leeyahay sana arrintaasi kugu dhacen, hadda kasii fikir 5 sano ka bacdi saad suuqa u qabsanayso. Nadariyadaasna waa runtii nadariya aada u muhiim ah oo Hamal yahay keeneen. Waxaa runtii aan kusoo gebagabeynaynaa theory cusub ama fikir cusub oo uu keenay Tracy uu keenay aan Warsama ay keeneen ayay kusoo gebagabeynaynaa. Tracy runtii nadariyadda uu keenay iyadu waxay leedahay, way ka jawaabaysaa su-aasha odhanaysa: macmiilku muxuu rabaa? Tracy wuxuu leeyahay haddii aad rabto suuqa ganacsiga inaad qabsato, waxaa muhiima inaad ogaato qofkan macmiilku muxuu rabaa. Haddaba si aad taa u ogaato, Tracy wuxuu ku leeyahay saddex qaacidaa jira oo aada u muhiim ah oo la rabo inaad raacdo. Qaacidada koowaad waxay tahay, haddii aad rabto suuqa inaad qabsato, waa inaad runtii samaysaa process aada u wanaagsan. Alaabtaada processka runtii ay marayso ee aad ku dhammaynayso, processkaasi waa inuu noqdaa process aada u qualitygiisu aada u sarreeyo. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu ku leeyahay waxaan aad soo saarayso ee dadka aad ka iibinayso qualitygooda number one inuu noqdaa. Waa inuu noqdo wax qualitygiisu aada u sarreeyo oo aada u qiimo badan yahay. Ta saddexaad uu tilmaamina waa maxay? Wuxuu qofka macmiilka ku imanaya waa inaad raali gelisaa, oo isagoo raadiya raaliya oo aada u faraxsan waa inuu kaa tagaa. Tusaale daawadaan ku siiyo saddexdan ku saabsan. Hodheel baad furatay. Hodheel baad markaad hodheelka furato, nadariyadan haddaan ku dabaqo arrintaasi, waxaa ugu hore lagaa rabo waa maxay? Processka inaad hagaajiso. Processka cuntada aad ku samaynayso inaad hagaajisaa. Oo processka hodheelka waxuu ka bilaabmaa? Wuxuu ka bilaabaa marka ugu horeysa macmiilku hodheelka imaado, wuxuu rabaa inuu fadhiisto. Processka ugu hore bilaab soo maxay? Macmiilka marka ugu horeysa sida loo fadhiisiinayo waa inaad hagaajisaa. Macmiilku markuu fadhiisto dalab buu waxbuu dalbanaya. Dalabka qaabkaad uga qaadayso waa inaad hagaajisaa. Dalabkaa markaad ka qaada macmiilka ee loo gudbiyo qoladii sameynaysa, maxaaha cuntadii sameynaysay, maxaa muhiim ah? Cuntada inay ku sameeyaan waqti aada u kooban, oo processkana waa in la hagaajiyaa. Qofka cuntada marka loo keeno ee halkiisa loogu keenayo, cuntadii waa in loo keenaa uu dalbaday laftigeedii. Processkana waa in la hagaajiyaa. Qofkaasi cuntada markuu cuno waa inuu muxuu ahaay lacag bixintuna waa inay noqoto idan process aada u saxa oo degdega. Marka intaasoo dhan waa procedures weeyaan. Qofku markuu soo fadhiisto, markuu wax dalbanayo, marka dalabka laga qaado, marka cuntada loo sameynayo, marka lacagtuu bixinayo, intaasoo process buu qofku maraya. Wuxuu ku leeyahay Tracy, wuxuu ku leeyahay processkaas oo dhan waa inaad hagaajisaa. Haddii processkaaga wax ka qaldan yihiin, haddii qofku meesha uu fadhiisanaya hodheelkaagu meel aan nadiifa ayaanay ahayn, processka waxbaa ka qaldan. Haddii dalabka marka laga qaadayo saacad laga maqnaanayo, processka waxbaa ka qaldan. Haddii cuntada marka loo sameynayo muddo dheer ay qaadanayso, processka waxbaa ka qaldan. Haddii marka loo keeno aan loo keenayn wuxuu dalbaday, aan loo keenin wax kale loo keenayo, processka waxbaa ka qaldan. Haddii marka uu lacagta bixinayo lacag bixintu ay adagtahay siduu u bixinaya, processka waxbaa ka qaldan. Marka Tracy wuxuu ku leeyahay haddaad rabto quality inaad u sameyso, inaad suuqa qabsato, processka hagaaji. Wuxuu kale ku leeyahay Tracy qodobkiisa labaada, haddaad rabto suuqa inaad qabsato, waa inaad waxaan qofka aad ka iibinayso qualitygiisa aadaad u hagaajisaa. Oo qofkii kaba socda hudheel baad haysata, cuntaad ka iibinaysaa. Cuntada waa ina cuntadii si fiican waa inay noqota, cunto macaan waa inay noqota. Haddii aad processka hagaajiso, laakiinse waxaad qofka ka iibinayso uu noqdo waxaanu rabin ama waxaan dhadhan lahayn ama waxaanu jeclaysanayn, quality ma yeelanaysid, hudheelkaagana waa laga tegaya. Marka wuxuu ku leeyahay waxaana aad iibinaysana, productigan aad iibinayso, tusaale haddaad hudheel tahay, cuntadaada waa inay noqoto cunto aada u wanaagsan, qualitygeedu aada u sarreeyo. Intaa marka aad samayso, qodobka saddexaad oo Tracy uu ku sheegay waa maxay? Waxa weeyaan waa inaad qofka isku day inaad raali geliso.
Qofkii macmiilkaa ku yimi, haddii aad processka aada u wanaajisay ood cunto macaan siisay, wuxuu kaa rabaa raaligelin. Waa inaad soo dhaweysaa, kelimado fadacan waanaad ku tiraahdaa. Waa in wuxuu filanaya wax ka duwan u arkaa. Hadduu marka hore cunto uu filanayay, waa inaad ugu dartaa wax kaloo sii jeclaysto oo keensada meeshada inuu kusoo noqdo. Taasaa keensanaysa markaa raalli inuu ahaado. Marka wuxuu ku leeyahay Tracy, keliya maaha qofkii haddaad tiraahdo processkii haddii aad hagaajiso, quality aad hagaajiso, laakiin se raali ahaanshihi uu meesha ka maqan yahayna, iyada laftigeeda waa mushkilad. Marka daawada, maxaa laga rabaa? Istiraatiijiyadan waxay ku leedahay haddii aad rabto suuqa inaad qabsato, waa inaad processkaad alaabta ku samaynaysaa process deg deg ah oo dhammaystiran oo fudud oo bilaa qalada waa inay noqotaa. Waxaad samaynaysaana qualitygiisu waa inuu noqdaa quality aada u sarreeya. Isla mar ahaantaana qofka macmiilka isku day markasta inaad raali geliso. Wuxuu ku leeyahay Tracy, intaa midna saddexda haddayd samayn kareen, isku day mid ka mida awoodda inaad saarto ood ku fiicnaato, markaasaa laga yaabaa suuqa inaad qabsato. Waxaa jira nadariyaad kaloo aada u badan oo arrinta ka sheekeynaya, oo ay ka mid tahay nadariyadda uu keenay Michael Moore uu keenay, oo runtii laftigeedu aada u cajiib ah, oo iyadoo waxay ku leedahayba runtii competition looma baahnaba. Book aada u qiimo badan buu qoray Michael Moore oo la yidhaahdo The Death of Competition, dhimashadii tartanka, oo wuxuu isagu leeyahayba tartanka looma baahnaba. Isagu wuxuu ku leeyahay xaggaad ka tartami lahayd eed suuqa ku tartami lahayd, waxaad samaysataa bey'ad kuu gaara, deegaan kuu gaara samayso. Suuqa Hargeysa hadduu buuxo oo dhammaan runtii ay ku soo urureen ganacsatadii, waxba suuqa Hargeysa waxba ha ka furine, xaafadda aad degan tahay supermarket ka fur, cid kula tartamaysaa ma jirto. Marka isagu wuxuu ku leeyahay waar meel aan lagula tartamin oo adiga kuu gaar ah samay. Xagga tartan ka geli lahayd oo ganacsade badan had wada tartami lahaydeen, waxaa isku daydaa suuq hore aan loo ogaanin, suuq hore aan loo furin, meel u baahneed runtii supermarket, meel u baahneed maxay badeecad, adigu runtii gal. Badeecad cusub oo aan weli waddanka aan la keenin adigu keen. Laakiinse tartankii hore ee jiray uma kusii biiraya oo halkaasuman ka wadaya, isagu wuxuu leeyahay ma fiicna. Markaase wuxuu ku leeyahay bay'ad kuu gaar ah iyo maxaa environment kuu gaar ah, deegaan kuu gaar ah oona cid kugula tartamin adigu samayso. Taasi maxay keensanaysaa? Tartankiiba inaad ka fogaato. Bale wuxuu ku leeyahay waxaad samaysataa macaamiil kuu gaara oo cid kugu haysanba, dad aad wax ka soo dhoofsato adiga kuu gaara oona cid wax kugu haysan. Markaa runtii nadiiro aada u qiimo badan oo aada loo diraaseeyey markii dambe ayuu isaguna keenay. Daawadayntaasi kusoo koobaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa toddobaadkan barnaamijka Macalinka TV-ga in aad wax badan kala baxdeen. Waa barnaamij aanu filayno in daawadayaasha inta daawata ama sida joogtada ula socotahay ay runtii ka baran doonto aqoon dheeraad oo la xidhiidha maamulka iyo maareynta. Waxaan jeclay qaybtan daawadayaal in in badan ka mid aad kala baxdeen nuxur la xidhiidha horumarinta dhinaca ganacsiga. Qaybtanna waxaan jeclay toddobaadkan intaasi inaynu kusoo koobno ama aynu kusoo afmeerno. Guud ahaanba bahda ka qayb qaata waa dhinaca farsamada isna uu ahaa Cabdiraxmaan Yare iyo dhammaanba inta kale ka qayb qaadatay, ugu horeeya profesorka barnaamijka Mubaarak Ibraahim.